Gudoomiyaha jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo, Cali Cabdi Hurre, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee maamulka waaxda waxbarashada ee jaamacaddaasi, Maxamed Xuseen Farjar, iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka waaxda waxbarashada jaamacadda Sanaag, Doctor Axmed Nuur Warsame Iidle. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ahayd oo ka dhacday hoolka jaamacadda Sanaag kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyo sidoo kale badiba ardayda jaamacadda Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo.
Munaasabaddan waxaynu maanta u qabanaynaa in aynu xilka u kala wareejinno vice chancellorkii hore ama madaxii hore ee maamulka waaxda waxbarashada ee jaamacadda Sanaag University, mudane Maxamed Xuseen Maxamed Farjar, iyo Axmed Nuur Warsame, Doctor Axmed Nuur Warsame, oo ah akademiga cusub ee jaamacadda inagala howlgeli doona. Sidaa aynu hore usoo sheegnay, xafladani waxay daaran tahay ama ay ka maxay tahay aynu u qabanay inaynu xilka u kala wareejino labada dhallinyarada ah ee ka mid a dhallinyarada gobolka ee si maxay tahay weliba magacana ku leh. Maxamed Xuseen in badan buu inala soo shaqeeyey, dhammaantiin waad garanaysaan.
Waxaynu leenahay, innagoo aan mas-uulka kasii bajinayn, khayralahaas iyo doctoorka soo dhoweynayna, mas-uulka horena sagootiyeyna, waxaynu leenahay shaqo adag baa laguu dhiibay. Insha Allahu shaqadaa inaad wakhti geliso, inaad juhdi geliso, inaad sabir geliso, inaad xilmi geliso, inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Marka keliya waxaan odhan lahaa uun doctoorka hadda qaban doona xilka, haddii la yidhaahdo, awalna nala shaqayn jiray, haddana nala shaqayn doonaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dhakhtarka kalena isna nagama tegin, waa nala joogaa, waa mid ka mid a macallimiinta un, wax badanna nala soo qabtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay kuu fududeeyo.
Labada mas-uul ee aynu u fadhino kala wareejintoodii xilkaa ay jaamacadda u hayeen, waynu u mahadnaqaynaa, mahadnaq aada u ballaadhan Maxamed Xuseen, Doctor Maxamed Xuseen Farjar, oo runtii muddadii uu hawshan hayay wax badan iyo isbeddel badan ka qabtay jaamacadda, oo ay idinkuba arday ahaan markhaati ka tihiin. Doctor Axmed Nuur Warsame Iidlena waxaan leenahay, waxaan rabnaa shaqadaa halkii Maxamed sii joojiyey in aad ka sii balballaadhiso oo ka sii kordhiso. Runtii ardaydana mid baan leeyahay, inay kula shaqeeyaan.
Mas-uulkeennii hore ee qaalignuu ahaa ee xilka noo hayay aynu u mahad celinno kuna bogaadino shaqadii wax ku oolka noo qabtay muddadii uu joogay jaamacadda. Mar labaad waxaynu doonaynaa, innagoo isku duuban maamul iyo macallimiinba, inaynu soo dhoweyno oo tusno niyadda iyo taageerada u hayno maamulka cusub ee imanaya, Doctor Axmed Nuur Samaydle. Dhammaanteenna waxaan diyaar u nahay, saan filayo, inaynu la shaqeyno Axmed Nuur.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiyihii hore ee maamulka waaxda waxbarashada jaamacadda Sanaag, Maxamed Xuseen Farjar, iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka waaxda waxbarashada jaamacaddaasi, Doctor Axmed Nuur Warsame Iidle.
Anigu waxaan hore u ahaa deputy of vice chancellor iyo chief academic officerka jaamacadda maanta, laakiin xilkaa waxaan ku wareejin doonaa insha Allah Doctor Axmed Nuur Warsame Iidle, oo loo gartay, maamulkuna in badan isla eegeen inuu yahay qofka ugu habboon ee shaqadan ka soo bixi kara. Macnaheedu ma aha dad badan oo mudan ma joogaan magaalada, laakiin marka loo eegay waktiga, marka loo eegay duruufo badan oo jira awgood, Axmed Nuur Warsame Iidle ayaa loo gartay inuu yahay shakhsiga keliya ay buuxin kara. Anigu intaan joogay jaamacadda, maamulku si fiican buu ila shaqeeyey, intii iga sarraysay iyo intii iga hooseysayba. Wanaag badan iyo ixtiraam badanna way tuseen.
Waajibka koowaad waxa weeyaan inuu ka soo baxayo waajibkii la saaray ama xilka la saaray. Ta u horreysa aan idinka rabaa waxa weeyaan, bal marka hore inaad iigu ducaysaan in Ilaahay ii fududeeyo xilka oo shaqadan waxa weeyaan la ii xil saaray in Ilaahay igu asturo. Waxaan ogahay maamulka jaamacaddu runtii inuu waxa weye si fiican u shaqaynayay, especially Maxamed Xuseen.
Wax badan oo waxa weeyaan jaamacadda u qabtay runtii. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu inaan waxa weeyaan meeshii Maxamed ku joojiyey inaan ka bilaabo oo aan waxa weeyaan hore usii socodsiino.
Munaasabadan xil wareejintahaydna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Sanaag, Cali Cabdi Hurre. Cabdiraxmaan
Maxamed Xuseen oo in badan nala soo shaqeeyey, run ahaantii ma ilaawi karo, anugu kelmado kuma odhan karo Maxamed wuxuu qabtay, kuma soo koobi karo, waxaan tirin karana maaha. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna. Waxaan ku leeyahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo wixii aad qabatay. Waana inala joogaa siduu isagoo idiin sheegay. Howlahaasina waxa weeye howlo isagu uu gartay inuunu isku qaban karayn. Xagga maamulku waanu la jeclayn inuu joogo uu muxuu aha hawshaas inuu hayo, laakiin waxa weeye way ka fursan weyday inaan ka ogolaado. Axmed laftiisa, Axmed Nuur laftiisa, may ahayn mid aniga iga soo go'do, taladayda oo keliya ahayd. Hadii jeerna waxaa loo baahan yahay in qofku tala tashi uu ka sameeyo waxyaalo badan. Tashi buu ku yimi markii la eegay rag badan oo qaban kara ayaa la soo bandhigay. Qaar waxaa la arkay inay hawlo badani ay hayaan, inay xanuunkooda amaba ay meela u bixi karaan ay u baxaan. Markaas waxa weeye markii muxuu ahaa la rogrogay xagga Allahna dee saasunbay markaa ka noqotay, waa Alla unbaa dee go'aamiyey, laakiin taladu saasay muxuu ahayd.
Cabdiraxmaan Axmed Lister,